Keyo dhimay waxaan ku riyaaqay helay qalbigu raystay.
Saasaa loo buuxaa. Wax yaraa la dayey saaka, wax yar oo afka oo wax dhiibay oo ninka meesha haysta la siinaayo.
شو عمو ما عمو؟
شو اسمك طيب؟
اسمي عطعوط عطا.
اسمك الحقيقي شو؟
عطا عطعوط بيقولوا لي.
سوريا.
من حلب بس عايش بفرنسا، عندي شركات.
ما شاء الله.
عندي شركة وين كبس سيارات بتاع بلاوي، ومعي مصاري.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaana waa Alakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Samiixa Khaliil jacaylkeeda cusub waa soo bandhigtay, saas miya? Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaali, dad Soomaaliya oo saxaraa dad ku dhinteen baa maqli jirteen. Subxaan Allah, samhariira ku dhintay. Samhariira cadaabaha Ilaahay waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo magaceeda samhariira. Gebigeeduba waa qabow, qabowga darande. Finland iyo inta Ruushka u dhaxaysa waxaa jira meel ciidamada NATO iyo adduun adigu uun aad iyo aad hubka ugu waaweyn Ruushka uu saa usoo dhigtay oo Yurub isaga waardiyeeyo oo khatar ah. Meeshaasi waa meesha dunida ugu qabow. Dad baa Soomaaliya baa waxay ku fekereen inay meeshaa soo maraan, meydkoodii baa meesha laga saaray, sababtoo ah meel lagu noolaan karo ma aha. Gabadhan Soomaalida ah odaygu waa sirsiranaya. Haddaa oday arki jirteen Soomaaliya oo gabar yar adduun baan leeyahay adduun baan. Odagan carabka ahi gabadhaas Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waxaan leeyahay shirkado waaweyn iyo adduun. Bal marka koowaad waxaad ila eegtaan meeshaan ay dadku marayaan, macnaha nimankaas Soomaalida ahi ay marayaan.
Meeshaasaa loo buuxaa. Wax yaraa la dayey saaka, wax yar oo afka oo wax dhiibay oo ninka meesha haysta la siinaayo.
Waxaa laga soo saaray meydadkaas. Meeshaan maaha, laakiin bartaa xuduudka waa meel aada u halis badan oon cid mari kartaa jirin. Si allaale iyo si dadka Soomaalida ah oo aan tusaale ahaan aqoonta u lahayn barafka iyo qabowga iyo nooca uu yahay baan wax yar rabaa inaan tusaaleeyo. Tusaale haddaan idin siiyo, soomaydin arag warshadaha maanta barafka sameeya oo Soomaaliya yaal, barafka sameeya, macnaha baraf waaweyn oo la fariisiyey baad aragteen, soo maha? Dhulkaani waa dhul meesha barafka lagu samaynayo oo kale kasii qabow, sababtoo ah barafkan la fariisinayo aad arkaysaan kamaba badna minus marka la yidhaahdo, kama badna 5, 6, 7 xataa suu ku gaaraa waa adag tahay tallaagadaha dhexdooda. Haddii -16 iyo -15 laga dhigo, waxa oo dhan inta fadhiistaan baan la kala fujin karayn xataa. Eeg, shalay oo kale waxaan u malaynayaa inuu ahaa hadda tusaale ahaan waa waddankaana joogo, waa ma aha qabow, maaha qabow, maaha Sweden oo kale hadda qabow maaha, laakiin qabowga baabuurkayga daaqadda xoog baan ku furay, qaj, macnaha baraf baa ka jajabay, xoog baan u furay. Laakiin waxaan u malaynayaa inuu -8 iyo habeennimadii inuu 14 gaari baa, laakiin meeshaas waa -50, macnaha tallaagad waa dhaafay, waa tallaagado, waa waddan dhan oo wada noocaas ah bay dadku rabaan qof Soomaali ah oo kulayl u bartay Oo aan weligii qabow arag. Qabowga ugu daran, ugu daran, ugu daran qofka Soomaaliga ah, Wajaale iyo Ceergaabo iyo adigu intaa meelahaas ugu badan baan u malaynaya qabowga ugu daran meelaha la oran karo. Adigu Calmadow xilligay qabowga tahay iyo soonahaas laga yaabaa in qabowgaas uu qofku maaragtay Soomaaliga ahi jirkiisu xataa yaqaan. Waa Soomaaliga landheeraha meelaha qabowga ah ka yimi. Kuwa kalena dee waxaa laga yaabaa Soomaali Boosaaso ka yimi ama Berbere ka yimi oo ma garanaysaa kulaylku meesha ugu darnaa uu yahay inuu soo maray meesha aad arkaysaan. Calaa kulli xaal meydadkoodii waa saasaa looga soo saaray. Waxa aad arkaysaan waa meydad dad Soomaaliya baa waxay isku dayeen halkaas inay soo maraan. Waayahay, tala ahaan waxaan leeyahay dadka Ruushka jooga oo Soomaalida ah ama Ukraine jooga oo raba maanta inay soo tahriibaan, iska jooga. Waa nooshihiin, naf baa idinku jirta maanta. Xilliga barafkani uu joogsado oo kulayl uu dhulku noqdo, markaas xataa qabowga ka jira xataa markaa ma dhex mari kartaan Soomaalidu. Qabowga meesha lagaga noolaan karaa halkaas, haddee dadkii ku noolaan lahaa maba ahaba. Qof Soomaaliya meesha kuma noolaan karo, kuma noolaan karo. Waa meel xayawaanka looga sameeyey, xayawaanadii duurka ku noolaa baa meelo waaweyn loo sameeyey ay ku cararaan oo galaan oo kulaylka kaga noolaadaan, qabowga kaga noolaadaan. Xayawaan Ilaahay ugu talagalay jirkooda oo aan waxba gaarayn bay waxay baa meeshaa ku nool. Markaasay gaaladu waxay sameeyaan, waa dhegaan dhig wax yar hadday istaagaan meel dhig baraf waa qalalayaan macnaha. Markaasuu neefku wuxuu ka fuqi waayayaa dhulkii. Xayawaanaad noocaasi waa jiraan. Markaasay inta gurmad u fidiyaan bay u tagaan oo ka fujiyaan, dee tii kaleetana bartaasi ku togoftaa. Ma fahmaysa? Ma wada heli karayaan, laakiin waxay ka gaaraan. Marka Alla u maqan dadka Soomaaliyeed meel walba saasaan ugu dhibannahay. Waayahay Samiixo. Gabdhaha la jooga wakaa, laakiin commentiga waxaa laga qoray: jacayl rasmiyaan hantiyey, jacayl rasmiyaan hantiyey, jacayl rasmiyaan hantiyey, aaway, aaway hebel, aaway hebel. Cajaayib. Aroos waxaa lasoo bandhigayaa, waxaa la leeyahay gabadhii xariifkaas isku yaaceen. Waayahay, waxaynu uga gudbaynaa kan muxuu ahaa? Si ula qaadaya iga daran kuwii dhamaantay, kuwii dhamaantay. Heestii buu ku ciyaaray halkan Kenyaatiga ah, anigii si dhow iyo si dhow. Af Soomaaligu yaqaanaa, heestiina say tahay buu ula qaadayaa. Caadi maaha, waa laandheere bannaan degay.
ها؟
بحكيكي جد، تاخذيني؟
لا لا، آسفة يا عمو.
لا تقولي عمو، عمو بعينك، لا تقولي عمو.
Haydihin camu.
شو عمو ما عمو؟
Adeer haydihin.
شو اسمك طيب؟
اسمي عطعوط، عطا.
اسمك الحقيقي شو؟
عطا، عطعوط بيقولوا لي البنات، بيقولوا لي عطعوط.
Magacayga Cadcuud baa la dhahaa buu ku leeyahay, Cadcuud. Macnaha magaciisa Cataa lalaga Cadcuud.
اسمه أنا اسمي أحلام.
أحلام، آه يا أحلام، okay.
Magac fiican bay u sheegay Axlaam. Qoslaysaa.
شرفت بمعرفتك. من وين من سوريا؟
من حلب، بس عايش في فرنسا، عندي شركات.
Macnaha adiga xagee ka timi bay tiri. Macnaha marka wuxuu ku leeyahay Masuuriya, wuxuu ku leeyahay Xalab baan ka imi, laakiin shirikaad waaweyn baa waxaan ku leeyahay Faransa.
Okay، ما شاء الله.
عندي شركة وين كبس سيارات بلاوي، ومعي مصاري، يعني بشلشلك ذهب.
بجيب لك ايش نفسك بجيب لك فيه.
Faan way ogtahay inuu faanay.
خليك تعيشي ملكة ملكة ملكة.
الله يرزقك من حيث لا تحتسب.
Ahay.
يجيك عريس أحلى مني ما راح يجيك أبيض.
Alaabta ka dambaysa daawo marka.
ربي.
Iyadu waa yaaban.
شو تقولوا ما في نار الفاتحة؟
لسه لا.
لا يا دبرية.
Astaqfirullah alcadiim. Odayga maxaa ka soo booday? Ilko faalsa ah uu ugu jiray. Laakiin hala yaabinna oday gabar haddaa aragtaan oday raacaysa, macna ay ku raacday baa jirta. Macnahanoo kale buu usoo bandhigayaa shirkaad waaweyn baan ku leeyahay, ilaa iyo meel baan wuxuu raraa oo ka marka uu saa ugu faano, khalaas, gabadhu hore bay ka raacaysaa odayga hadal la'aan. Ugu dambeyn bal haye.
Maraykanku qofku yimaado, qofka Maraykanka markuu yimaado, 90% wuxuu ka fekeraya dadkiisa. 30 sanaan dad biilaynaa, walaalkaabaad biilaysaa, walaashaabaad biilaysaa, aabbahabaad biilaysaa, hooyadaabaad biilaysaa, walaaladaabaa ilma kugu sii duldhalaya, aabbaha iyo waalidkaabaa ilma kugu sii duldhalaya. Maxaan ku idhaha, cilad marka jirta waxaa waay xagga improvement kama jirto adiga, laakiin pressure ku saaran maalin walba, hebel baa dhiban, kanaa dhiban, laakiin dadka xagga joogay ayagu waxaan la siinayo for granted bay u qaateen. Macnaha wuxuu aaminsan yahay inaad waxba waayi karinba. Marka taasaa marka waxay keentay qofku kusoo wacayaa walaa.
Macnaha dadka qurbaha jooga, dadkii dalkii jooga waxay u qaataan inuusan qofkaasi totally waxba waayi karin. Adoo Yurub jooga, adoo Maraykan jooga, say wax u waayi kartaa?
Waalidka, dadkaa soo wacaya, heer waxay qofku gaaraya. Marka waxaan ka sheekeynaya waa wax anagoo dhan ah, wax aniga keliya maahan, qof kale maahan, kulligeen waay. Qof walba oo reer Minnesota ah iyo qof walba qurba jooga waay. Qofkan ma ku weydiinayo ilmahaaga sayi ma ku dhahayo. Qofkaad 30-ka bilbiilaysa, ilma ma kaa wareysanayo, adiga see tahay ma ku dhahayo, xaalkaagu see yahay ma ku dhahayo. Wuu ku soo wacayaa, inta uu kula hadlayo danta uu kaalay waxaan kaalama hadlayo, problemkiis kuu sheegaya. Kaagana shaqo kuma laha. Ma shaqaysaa? Wax ma heshaa? Xaalkaagu see yahay? Ilmaha ma kuu xanuunsan yihiin? Reerku ma kuu fiican yahay? Adigu see tahay?
Waxa uu ka sheekeynaya ninkaasi ma wax dhababaa mise waa iska khiyaali iyo ciyaar ciyaar? Waa wax isweydiin mudan. Dadka qurbaha jooga marka arrintaa way fahansan yihiin, laakiin dadka dalkii jooga ma fahmi karaan. Qaar badan oo ka mida baan fahmi karin, laakiin dadka qurbaha jooga iyagu waa dareensan yihiin. Badanaa qofka xataa dadka soo wacaa, hadda waa la roon yahay, waxa la helay khad baa la helay oo dadku xataa ay ku sheekaysan karaan saacado. Laakiin berigii hore waxay ahaan jirtay in dadku aysan khadkaa haysan. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey sheekooyinkan oo kale oo la yaab ah. Wuxuu yidhi walaalkay hooyaday dhashay iyo walaashay baa isoo wici jiray, hooyadayna waa dhagala'aydoo waa hayeen. Maadaama hooyaday dhagala'dahay buu yidhi, walaalahay, hooyaday, walaashay iyo walaalkay baan la hadlaa. Wuxuu yidhi mar walba dee khadkaanina ma jirin buu yidhi. Khadkan hadda freega ah oo laga wada hadlayo oo see tahay oo kaamarada iigu aadi oo kaamarada oo waxaas ma jirin. Telefoon wey, hebelow dhibaatada noocay noocaas hebel weligii iyo Allahay buu yidhi wanaag layma sheegin. Anna telefoonka gabadhaasi hadduu isoo waco ama telefoonka wiilkaasi hadduu isoo waco, hooyaday waa dhegalaadahay, ilama hadli karto, waxaan ka fikirayaa tolom hooyaa dhimatay. Halkaa buu yidhi beerka ah buu ugu yahay maalin walba Waran buu igu yahay igu dhaca telefoonka. Marka layla hadlayana waxaa la leeyahay hawshaasaa jirta, waxaasaa jirta. Wuxuu yidhi marka xanuun baan ka qaaday, waxaan gaaray heer inaan shaqayn waayo, telefoonkana hooyo aan ka welwelayo. Marka waxaa ii timi buu yidhi oo soo degtay gabar aan deris nahay, aan deris ahaan jirnay baa magaaladii soo degtay. Hooyaday bay iiga warbixisay. Hooyaday buu yidhi waxay ahayd qof noo shaqaysa oo karti badan oo socod badan oo bannaanka u baxda oo ari raacda oo buuraha ka dhacda bay ahaan jirtay buu yidhi hooyaday. Waxay ii sheegtay hooyaday in ay labadaniba ka xoog badan tahay, labadan aniga ila soo hadla inay ka xoog badan tahay oo ka karti badan tahay oo sideedii ay tahay. Gabadhuna ay nin qabo, caruur ay leedahay, ninkaanina inuu laba xaas leeyahay, laba baabuur u shaqeeyaan, nin ladan uu yahay. Anigana dhibaato unbaa lay sheegaa. Anigana buu yidhi waa laabtay, waa golongolay tii u dambeysay baan. Gabadhaasi markay saa igu tiri buu yidhi biilkii waa diraa, siyaadaan diraa, diyaarad baan raacay, dalkii baan tegey. Gabadhu tabtay ii sheegaysay baan ugu tegey. 10 sano buu yidhi baan markaas inta aan huqda ku jiray weeye buu. Waa u tegey buu yidhi, hooyaday baan u tegey buu yidhi, waa ku dhigay alla hooyaday waa qurux badan tahay, waa shaqaysanaysaa, waa tabtii anigu aan kaga imi. Hooye ila joog, ari dhowr ariya baa haysataa oo daba ordaysaa, arigii bay ku socotaa. Waa wuxuu yidhi hooyadii aan la sheekaysan karo oo la hadli karo oo ma aha, laakiin farahan dee weligeyba iska fahmi jirnay, farahan kula sheekaystay, dhag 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 buu yidhi. Maalinkii dambe buu yidhi waa raacay. Markay aragtay inaan raacaya bay waxay ii qaaday buu yidhi talaagad shaaha bay ii qaaday, buskud bay ii qaaday, biyay xambaarsatay, caagad biyo-ana waa qaaday oo bahalkii buu yidhi jawaan uu ku duuban yahay. May qaadi maysid baan idhi, anaa qaaday. Waa israacnay markay aragtay inaanan ka haray. Wuxuu yidhi buurtaan ka baxnay, dhowrkeedii neef bay wadataa, buurtaan ka baxnay, xagga waa soo wareegnay, waa soo wareegnay. Casarkii markay ahayd iskala sheegsanayaa buu hooyadii. Casarkii markay ahayd baan soo laabanay, waa nimi maqribkii. Waxaan ogaaday buu yidhi hooyaday inay iga caafimaad badan tahay, hooyaday inay iga firfircoon tahay, hooyaday inay iga xanuun qabin, aniguna xanuun aan ka qaaday telefoonkooda iyo huqdooda. Go'aan baan gaaray. Mid labadeeda aabbo walaala yihiin oo dukaan leh baan u tegey, biil baan u saaray. Waxaan ku idhi dhegeyso, hooyaday sii waxay u baahato, iyadan hooyana waa ku xiray, way u tagtaa, waxay doontay kasoo qaadatay, lacagtaan usoo xawilaa. Nin aad u wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. 3 bilood, 2 bilood buu iga aamusnaadaa ilaa 3. Markaasuu yidhahdaa walaal $50 bay hooyadaa qabtaa. Markaasaan 100 uga dhigaa. Labadiina buu yidhi telefoonkoodii waa kansalay, sababtoo ah waa ogaaday labaduba waxay ku nool yihiin nolol tii ugu qaalisanayd. Ninkaani baabuur buuba leeyahayba, maalin walba problemka ii sheegi jiray. Marka ninkan wuxuu ka hadlayo dadku saas ma wada aha, laakiin dadka qurbaha jooga iyagu waa wada nooca. 90% waxay ka fekeraan dhibaatada ka jirta dalkii. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsaniyo waadsan.